Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano septic arthritis. Septic arthritis oo ah infection oo halis ah, infectionkaas oo ku dhici kara meelaha iska galaan labada laf. Meesha labada laf iska galaan oo loo yaqaano joints ayaa waxaa soo geli kara bacteria, kaasoo keeni kara in uu burburiyo muxuu ahaa iskalka oo dhan haddii aan si deg deg ah loo daaweynin oo qofkii antibiotic oo fiican oo xoog badan aan la siinin oo jointigiisana oo aan lagu sameynin ee mararka qaar qalin u baahanayo in lasoo nadiifiyo wasaqdii bacteriyada soo gashay. Marka waxaan ku baran doonaa qaababka presentationka uu sameeyo, sida loo manage gareeyo hadduu Alla idmo. So marka joint septic arthritis wuxuu saameyn karaa joint walba oo jirka biniaadamka ah, ha ahaado lafta oo jointska oo gacmahaaga ama farahaaga ama muxuu ahaa garabkaaga, jilibka, laakiin wuxuu u badan yahay badanaa inuu saameeyo iskalyada waaweyn sida jilibka iyo sinta oo kale. So marka infection oo ka imaaday dhiig ayuuna u badan yahay inuu soo raacayo infectionkaas, kaasoo marka oo jointska soo gaara, kaasoo marka si deg deg ah ku dili kara jointska, inuu dhaawac weyn gaarsiiyo oo si deg deg ah jointigii ku baabi'i kara haddii identification deg deg ah aan lagu sameynin oo antibiotic xoog badan aan la siinin oo jointskin aan lasoo nadiifanin oo u baahnaanayo in oo orthopedic surgeonska oo qaliin ay ku sameeyaan ama ay soo nadiifiyaan haddii oo kaamirooyin laga gelin karo ee geesaha oo lasoo nadiifin karo. Badanaa marka waa wax oo qofka kusoo booda. Badanaa wuxuu u badan yahay dadka oo immunosuppressedka. Macnaa immunosuppressed waxaa laga wadaa dadka immunekood hoos u yaala, sida dadka qaba diabetiska oo kale, dadka oo qaba jirooyinkan oo rheumatismada loo yaqaano, sidoo kale dadka oo laga bedelay iskalyada, sida qofka jilibka bir loo geliyey ama sinta bir loo geliyay. Dadkaas waxay u nugul yihiin inuu ku dhaco. Calaamada ugu weyn lagu gartay waxay tahay xanuun deg deg ah oo kusoo booda hal isgal oo kaliya, macnaha fartaada ahaato, jilibka ahaato, sinta ahaato, hal maalin gudihiisa oo hal meel lagu soo booday, macnaa hal isgal, macnaa hal joint oo kaliya oo xanuun degdeg ah kugu soo booday oo gaduud ah oo aad u xanuun badan oo aan la dhaqaajin karin. Taas marka waxay tilmaamaysaa inay noqon karto in oo waxaan uu yahay infection oo septic arthritis ah. Marka haddii oo examination aa ku samaysid, aad ay u kulushahay, waa meel gaduudan oo macnaha soo bararta oo aan la dhaqaajin karin. Waxaa laga yaabaa in oo systemic signs oo qofka lagu arko tachycardia, macnaa in oo garaac wadnihiisa uu bato, in oo lagu arko temperature haddii laga qaado muxuu ahaa dhiiggiisana waxaa la arki karaa macnaa waxyaalaha tilmaama in infection uu jiro, in sida oo unugyadiisa cadcad, macnaa white blood cellska iyo CRP giisa in oo kor u kaco, qofka sidiisaba inuu u ekaado qof aad iyo aad u xanuunsan. Marka haddii qofka loogu shakiyo inuu qabo septic arthritis, waxaa muhiim ah in cirbad oo laga geliyo meesha iskalka ah oo laga soo saaro macnaa waxaa loo yaqaano synovial fluid, waa dhib biyaha ku dhex jira jointskaaga dhexdiisa, kaasoo marka oo ay tahay in oo laboratory loo diro si loo baaro microorganismka oo meesha ku jira nooca uu yahay intaan qofka antibacterial la siinin ka hor. Laakiin haddii ay daahinayso antibacterialka oo saacado ama maalmo ay noqonayso in la sugo baaritaankaas, waxba lama sugayo waxa uu yahay in la baaro. Qofka waxaa la siinayaa daawooyin antibiotic oo IV ah si loogu badbaadiyo jointskii oo uusan u burburin oo qofkaas infectionkaas uusan ka baabi'inin jointiga. So marka waxaa keenaya badanaa bacteria oo ka imaata dhiiga oo kusoo faafta jointiga, waana infection oo dhif ah, laakiin haddii uu dhaco waa infection oo aad iyo aad halis u ah oo baabi'in kara ee muxuu ahaa jointka deg deg ah ee aan loo badbaadinin. Wuxuuna saameyn karaa qof walba, macnaa qof dhalinyaro ah, qof waayeel ah, qof oo muxuu ahaa macnaa any qof uu saameyn karaa, laakiin wuxuu u badan yahay dadka oo saan hore usoo sheegnay oo sokorta qaba, dadka arthritis qaba iyo dadka immunosuppressedka iyo dadka oo jointyaasha markii hore laga bedelay. Haddii muraajaxa aan sameynan, macnaa jointyaasha, waxaa arkaynaa in oo haddii jointiga oo knee joint oo kale aan fiirino, waxaa arkaynaa laftaas kore oo femurka oo kor jirta, fibulahaaga iyo tibiaha oo hoos soo yaala iyo patella oo hor yaala. Marka joint spaceka dhexdiisa ayaa waxaa soo dhexgalaya bacteria oo dhiigga ka imaatay. Taas marka waxay keenaysaa inay baabi'iso carjawda dhex taala ee muxuu ahaa jointiga dhexdiisa. Marka taasaa waxay keenaysaa in qofka si deg deg ah uu ku waayi karo jointigii haddii si deg deg ah aan loo daaweynin. Marka organismka ugu badan waxaa waa Staph aureus ama Staphylococcus aureus bacterian loo yaqaano, kaasoo marka oo dhiiga ka imaada. Sidoo kalena waxaa mararka qaar keeni kara bacteriadan loo yaqaano Streptococcus iyo gram negative ee bacteria.
Sidoo kale infectionka marka wuxuu u badan yahay in dhiigu ka imaado, laakiin marar qaar ayaa waxaa dhici karta haddii qofka trauma, macna dhaawac banaanku ka imaaday oo dhaawac kasoo gaaray maqaarka korkiisa, inuu ka imaado oo kusoo faafo jointiga, ama haddii oo meel u dhow jointiga dhaawac uu soo gaaro inuu meeshu ka imaan karo, haddii qofka abscess oo kale meeshuu kaga jiro. Marka inflammationka ama bacteria infectionkaasi wuxuu ku faafayaa macnaa carjooda oo udhexeysa labada joint, kaasoo marka burburin kara, keeni karana in qofkii oo systemic infection inuu ka qaado oo aad iyo aad macnaa xanuun weyn ugu imaado. So marka jointigii oo muxuu ahaa meeshan waxaa noogu imaanaya macnaa jointigii hadda oo aan tilmaamaynay oo muxuu ahaa knee jointiga, oo waxaa arkaynaa marka oo uu kusoo faafi karo haddii macnaha xididada waaweyn oo dhiiga usoo raaco inuu dhex imaan karo jointyaasha ee dhexdeeda. Carjawadaas marka oo dhextaa labada joint dhexdiisa ayaa waxaa dhici karta marka in uu ku faafo, taasoo keenaysa marka baaba'a oo sabab u noqonaya in uu baaba'o jointigii. Marka saan hore usoo sheegnay, waa xanuun si deg deg ah oo qof hal mar uu soo booda, barar macnaa oo soo gaduudata oo aad iyo aad u kulul oo aan la dhaqaajin karin. Sidoo kale oo qofkii oo tachycardic ah oo temperaturekiisa uu macnaha oo kor u kaco oo asaga dhan u qof aad iyo aad u xanuunsan oo laga dareemayo inuu jiran yahay. Taas ayaa waxay tilmaamaysaa in waxaan uu noqon karo septic arthritis. Waxaan saan hore usoo sheegnay wuxuu saameyn karaa any joint oo jirka baniaadam ka mid ah, laakiin waxaa u badan jilibka, sinta, garabka, macnaha jointyaasha waaweyn ayaa u badan inuu saameeyo. Differential diagnosis waxaa waaya waxyaalaha oo lamid macnaha oo shabahi karo, waxyaalaha u ekaan karo inuu septic arthritis yahay. Waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano gout. Wuxuu ku badan yahay dadka reer galbeedka ah. Waa in oo waxyaalo oo muxuu ahaa crystals, macnaa waxyaala sida dhagxaan oo kale inay dhex fadhiistaan jointyaasha oo xanuun keeni kara. Dadka qaar rheumatoid arthritis iyo joint infectionyaal kale oo macnaa soo gaari kara, inflammationyaal badan ayaa ku dhex kara jointiga oo keeni kara xanuun oo kusoo booda jointiga. Sidoo kale waxaa keeni kara trauma, haddii qofka dhaawac soo gaaro oo haddii qofka banooni ciyaaray uu yahay, haddii qofka oo uu kufo, waxyaalahaas badan ayaa keeni kara. Marka historyga, examinationka iyo dhiigga qofka hadii laga baaro, FBC, CRP, ESR kiisa, haddii x-ray la saaro ama MRI scan, iyo in oo biyaha oo cirbad macnaha laga soo saaro oo cirbad lagu qaado oo laboratory loo diro si loo soo baaro. Waa waxay hore usoo sheegnay. Waxaan marka waxaa muhiim tahay in oo xanuun joojis xoog badan la siiyo, si deg deg ah in oo baaritaan loogu diro laboratory waxa uu yahay, iyo antibiotic xoog badan qofkii in lagu bilaabo. Sidoo kalena in si deg deg ah surgeon oo orthopedic ah ee qofkaas referral loogu sameeyo, si haddii ay u baahato in lasoo nadiifiyo jointiga dhexdiisa si loo nadiifin karo oo si deg deg ah. So marka waxaa arkaynaa hadda kneegan oo waxaa arkaynaa qof laga bedelay jilibka oo bir ay ugu jiraan. Marka waxaa arkaynaa septic arthritis, waxaa arkaynaa in aad u bararsan yahay, gaas ayaan arkaynaa oo ku dhex jira jointiga, macnaha oo meeshan patellaha agtiisa, lafta patellaha agteeda. Marka waxaa marka muhiim ah haddii fluidkaas laga soo baxay jointiga dhexdiisa in loo diro laboratory lasoo baaro, si deg deg aan antibiotic loo siiyo inta qofka oo jointigiisa uusan burburinin oo laga badbaadiyay macnaha qofkaas jointigiisa iyo inuusan qaadin macnaha septic shock oo jirkiisan infection uusan ku faafin oo halis naftiisa gelin karta. Marka waxyaalaha oo ka dhalan kara haddii aan la daaweynin waxay tahay qofka in jointigii uu ka burburo oo qofkii disable macnaha meesha uu ku noqdo. Si deg deg ah in loo daaweeyo oo xanuun joojis antibiotic la iskugu daro si loo joojiyo waxyaalaha ka dhalan kara, halista ka dhalan karta haddii oo arrintaas aan si fiican loo manage gareynin. Sidoo kale waxay u baahan tahay in qofkaas oo septic arthritis lagu arkay in oo macnaa follow up lagu macnaa follow up waxay tahay in oo balamo kale loo sameeyo oo lagu check gareynayo jointigiisa si uu shaqeynayo, in infectionkii uu baaba'ay, oo sidoo kale macnaa orthopedic surgeons oo ay ku sameeyaan follow up in oo qofkii jointigiisa dhaawac uusan gaarin oo macnaha oo permanent ah. Saan hor usoo sheegnay, waxyaalaha marka oo matali kara, mararka qaar waxaa dhici karta in oo dadka ay ka shakiyaan waxaan septic arthritis miya, rheumatoid arthritis miya, osteoarthritis miya, reactive arthritis miya, waa arthritisyaal oo kala duwan, trauma miya. Waxaan tan ugu muhiimsan waxay tahay haddii aad ka shakisan tahay septic arthritis, waa kan ugu muhiimsan oo waqtiga ugu degdegsan oo qofka jointigiis ku baabi'in kara oo halis ugu weyn gaarsiin kara. So marka ma aha in oo qofka uu labalabeeyo oo uu sugo oo uu ka shakiyo in antibiotic qofkii la siiyay in kale. Haddii aad ka shakisan tahay septic arthritis, Jointiga haddii aspiration aa ku samayn kartid, aspiration marka waxay tahay marka in oo biyaha joint aa kasoo bixin kartid, laboratory aa u diri kartid si oo deg deg ah. Haddii taas waqti ay kulumayso, waqti badan ay qaadanayso, muhiimadda waxay tahay in antibiotic deg deg ah qofkaas lagu bilaabo oo IV ah si loo badbaadiyo jointigiisa. Macnaa haddii waxaan kale uu yahay waa waxyaalo waqti qaadan kara oo daawadiisa iyo baaritaankiisa qaadanaya, laakiin haddii septic arthritis uu yahay, waqti ma haysatid. Haddii waqtiga aad lumisad, waxay noqonaysaa in jointigii uu soo gaari karo dhaawac oo permanent ah oo hadhowdii aan laga soo laaban karin, oo qofka disability u keeni kara, ama xitaa qofkaas in oo septic shock uu galo, taasoo marka oo noqonaysa wax ka daran waxa is leedahay ama waxaasi ama waxaasi. Marka muhiimadda waxay tahay haddii historyga uu yahay qof iska fayow, hal maalin gudihiis waxa ugu soo booday ama 2 maalin gudihiisa, macnaha hal joint oo kaliya, ama farta ahaato ama garab ha ahaato ama jilib ha ahaato ama sinta ahaato, hal meel lagu soo booday oo xanuun daran oo macnaa barar iyo muxuu aan la dhaqaajin karin ee jointigii waxaa iskugu darsamay, taas waxay tahay marka inuu yahay septic arthritis unless proven otherwise. Macnaa in uu qaado inuu septic arthritis uu yahay ilaa oo qofkaas macnaa markii lagu sameeyo investigation, imaging kadib, haddii uusan noqon waa okay, laakiin haddii uu yahay oo aadan daaweynin, waxay noqonaysaa in uu soo gaari karo dhaawac oo abadiya ah oo markaas waxaan laga qaban karin haddii ay dhacdo in jointigii uu baaba'o.